Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo daafaha dunida iyo weliba dacalada aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa bisha sagaalaad 9-keedii 2024-ka. Kusoo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aada nooga barateen, halka dhinaca kalena aysan ka madhnayn weliba barnaamijkeenii xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Waxaan idiin wadaa xurmad leh Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka hadlay arrimo fara badan oo xaqiiqo dhaba. Muddooyin fara badan waxyaabo aanu ka hadlanay ayuu maanta si toosa oo cad oo bareedha uga hadlay. Talow maxay tahay? Muuqaal xasaasiya ayaan idinka wadaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa warbixin halisa ama fadeexad weyn, taas oo dul hoganaysa madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoor, kadib markii ciidamadiisu ay ku jabeen iyaga oo ka qayb galay dagaalka u dhexeeya iyaga iyo reer Caabuduwaaq. Fadeexad weyn ayaa dhacday. Warbixin ayaan idinka wadaa istaafkii Qoorqoor oo jab xoogani ku dhacay. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay iyaduna ay ku saabsan tahay culummada iyo waxgaradka reer Awdal ama reer Boorama oo si toosa oo cad oo badheedha u sheegay inay dhammaantood ay yihiin meyd socda, welibana la haysto. Bal muuqaal calaacala iyo xilli aan calaacal loo baahnayn ayaan iyagana idinka wadaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay channelkeenan, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad noola joogtayna, waan idinka mahad celinaya. Like-to mar kasta waxaynu tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tan iyo tusaalana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, welibana aan mudnaanta siiyo xurmad leh Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa arrimo fara badan oo xasaasiya bannaanka keenay, weliba fariin cadho wadatana ayuu diray. Marka koowaad muuqaalkiisa aynu wada daawano, kadib ayaynu u gudageli doonaa.
Qofu qiil buu haystay, laakiin hadda dadku waa wada Khaatumo. Waxaan leeyahay ciyaalka yaryar ee maalin walba maamulka wax ka sheegaya, ee miidiyaha u soo fadhiya, ee wax allaa waxay doonaan qorayaan, kuwaasaan Khaatumo ahayn. Nabadgelyadu waa muhiim, dhulkeennina waa joognaa, cidna inagu duulaan kuma nihin. Laakiin haddii duulaan laynagu soo qaado, waxaad ogaataan inaynu inaguna waxaa weeye waajibkaaynu leenahay aynu qaadanayno. Dadku waana isxaman jirin, waxna way iska sheegi jirin. De markaa xantu waa furnay. War haddii dadku ay SSC noqdeen oo Khaatumo la yahay, cidda maanta cid wax ka sheegaysaa soo uma muuqato inaynay Khaatumo ahayn? Soo saas ma aha? Miyaad aragtaan waxay naga leexday oo maanta Khaatumo ka soo horjeeda? Miyaad aragteen? Hadal kor u qaada. Dadku soo Khaatumo ma aha? Soo garaadadu Khaatumo ma wada aha? Soo madaxdeennu Khaatumo ma aha? Soo dhallinyaradeennu Khaatumo ma aha? Soo haweenkeennu Khaatumo ma aha? Soo odayaasheennu Khaatumo ma aha? Soo culimmadeennu Khaatumo ma aha? Dee ninka cid wax ka sheegayaa, ninkaas muxuu noqonayaa? Waa nin fidnimo wada wey, waa nin fidno wada. Beriga hore qofku qiil buu haystay, laakiin hadda dadku waa wada Khaatumo. Waxaan leeyahay ciyaalka yaryar ee maalin walba maamulka wax ka sheegaya, ee maalin walba nin odaya wax ka sheegaya, ee miidiyaha u soo fadhiya, ee wax allaa waxay doonaan qorayaan, kuwaasaan Khaatumo ahayn.
Waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Waxa uu ka hadlay arrimo fara badan oo xasaasiya. Runtii waa hal daqiiqo ama waa 2 daqiiqo oo laakiinse xambaarsan arrimo fara badan oo xasaasiya. Haddii aynu kala dulqaadno, dhinaca waxa uu fariin uga diray argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, halka dhinaca kalena uu iyagana fariin cadho leh u diray dadka maalin walba wax ka soo sheegaya madaxda maamulka SSC Khaatumo, halka dhinaca shacabka reer SSC na uu iyagana fariin u diray. Runtii way adag tahay in qof mas-uula uu intaas yar ee kooban ama hal daqiiqo iyo barhkaas uu waxyaabo fara badan uu kusoo koobo. Garaadku waxa uu si toosa ula hadlay, welibana uu ku xeel dheeraaday dhalinyarada maalin kasta baraha bulshada fadhida ee bilaa micnaha u fadhiya, welibana madaxda iyo garaadada SSC Khaatumo ku dhegan. Marar fara badan oo hore waan idinka digay, waana idiin sheegay in dadkaasi ay yihiin dad laga quustay ama dad Homeless oo macnaha wax kaloo aan ku tilmaamo anigu garan, darbi jiif camal oo kale, waayo qof maanta oo dhan madaxdiisa caynaya, garaadadiisa wax ka sheegaya, darbi jiif iyo qof laga quustay waxba ma dhaamo. Waxa uu sheegay inaan dadkaas aan dheg loo dhigin. Garaadku waxa uu sheegay in maanta la midaysan yahay, sheikh iyo shariif iyo shacab iyo waayeel, dhammaan dadku ay ka wada midaysan yihiin inay dhammaantood ay yihiin Khaatumo. Waxa uu sheegay in horeyto dadka mowqifyadoodu ay kala duwanaayeen, la kala taageersanaa meelo kale, laakiinse maanta iyo waqti xaadirkan la joogo dhammaan la wada yahay Khaatumo, qofka wax ka sheega ama ka soo horjeedana inuu yahay Khaatumo diid. Runtii waa muuqaal iyo hadallo cajiiba. Sharaf iyo karaamo garaad korkaaga ha ahaato. Aynu ka gudubna haddaba, u soo laabanno. Jab xoogan ayaa ku dhacay ciidamo uu iska lahaa madaxweynaha Galmudug Qoorqoor, welibana la sheegay inay boodhigaadhkiisa ama madaxtooyadiisa ay ku ilaalinayeen, kadib markii ay ka qayb galeen labadii qabiil ee maalmahanba ku dagaalamayay inta u dhaxaysa Cadaado iyo Caabudwaaq. Runtii jab xoogan ayaa soo gaadhay isla ciidamada ama istaafkii u lahaa madaxweyne Qoorqoor. Dagaalka ayaa mar kale dib u bilowday, iyaga oo maalmahanba ku jiray hub urursi xoogan. Saan horeyba idinku sheegay, ilaa iyo hadda ma jirto dadaal nabadeed oo si toosa uga qayb qaatay in dagaalkaas ama colaadaas la qaboojiyo. Dhinaca kale, warar ayaa sheegaya in ciidamo xoogaaya oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku sugan yihiin aagaas, kuwaas oo weliba loo soo diray inay kala dhex galaan ama ay kala qaboojiyaan labada beelood ee walaala ah ee maalmahanba ku dagaalamaya halkaas. Nasiib xumo, ilaa iyo hadda uma aysan suurtagelin inay baajiyaan dagaalkaas iyo weliba dhiig dambe oo daata. Way ku guuldareysteen, wayna awoodi waayeen inay kala dhex galaan, maadaama xaaladdu ay aad iyo aad u adag tahay, halkaasna uu dagaal culusi uu ka socdo, kaas oo weliba laysu adeegsanayo hubka noocyadiisa culculus. Hubkii yaryaraa waa laysla dhaafay, waaweynkii ayaa laysla maraya. Mar haddii ay gaadho waaweynka, ciidamada yari waxba kama qaban karaan. Isku soo wada duuduub, dhimasho iyo dhaawac ayaa la sheegayaa, laakiinse ilaa iyo hadda nalooma xaqiijin inta ay yihiin dhimashada iyo dhaawaca. Warar kale ayaa sheegaya, laakiinse aanan hubin, welibana aan ku daba jiro xaqiiqadooda dhabta ah, in ciidamadii dowladda federaalk Soomaaliya ay halkaas u soo dirtay ay gebi ahaanba isaga baxeen kadib markii ay ku guuldareysteen inay kala dhex galaan oo ay kala qaboojiyaan. Warbixinadeeda dambe ayaan idinkula soo wadaagi doonaa wixii soo kordha. Warbixinteenna iyo muuqaalkeenna u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay dhankaas iyo Awdal. Culimada, waxgaradka iyo waayeelka reer Awdal ayaa afka furtay. Bal marka koowaad muuqaalkoodan aynu wada daawan.
Reer Boormaan naho ayaa kama batashan karnaba, maba hadli karnaba, walaa oday walaa sheekh walaa mutacalim walaa kullu isku wada dar. Annagu waxaan nahay meydkaa lagu tumanaya iska ila 30 iyo siyaado sannadood baa hadda qoorta lagaga joogaa, waan iska aamusnaanaya. Taa Somalilandta la sheegayaay waxa weeye qabiilooyin ku heshiiyey inay nabad ku wada noolaadaan oo koob maarata 91-kii kolkaan Burco tagnay, wixii lagu heshiiyey waxay ahayd in maarataanay nabad la wada qaato, laakiin inuu reer reer gumaysto ama reer reeraha kala gumaysto.
Tani waa fariintii iyo muuqaalkii u dambeeyey ee ka imaanaya reer Awdal ama Boorama tan iyo markii mudaharaadadu ay ka dhaceen, kuwaas oo ay ku diidanayeen xadhigga la xidhay xildhibaan Maxamed Abiib. Kani waxa uu ka mid yahay culimada ugu waaweyn ee reer Awdal. Maantana waxa uu sheegay oo weliba uu si cad u sheegay inaysan iyagu wax awooda aysan lahayn, wax ay sameeyaanna aysan garanayn, dhammaantoodna ay yihiin mayd socda. Runtii waa arrin aad iyo aad looga xumaado, laakiinse waxaan leeyahay reer Awdalow, reer Sool miyaad ka liidataan? Reer Sool oo aad ogeydeen dhibaatadii ku dhacday 15-kii sano ee ay argixisada maleeshiyaadka Somaliland ay ka talinayeen gobolada Sool iyo Sanaagba, weliba 9-kii biloodna ku dar madaafiicda lagu duqaynayay, weliba madaafiicda goobta ee kala duwan, haddii ay tahay BM 130 iyo weliba da 30, looma aabayeelin, welibana Lama kala saarsaarin caruur, haween, waayeel, goobo ganacsi, goobo caafimaad, masaajido, malcaamado, meel u badqabtay ama loo reebay ma jirin 9kii bilood. Laakiinse waxay sameeyeen hal mid keliya, taas oo markii dambena sababtay inay si fudud ku guulaystaan. Waa midnimada. Way isku mudoobeen, way isku duubnaadeen, dad hal mida ayay wada noqdeen. Shiikhoodii, shariifkoodii, taajirkoodii, waxgaradkoodii, garaadkoodii, tabliiqoodii, dhammaantood hal mowqif iyo hal mabda ayay yeesheen oo ay ku dagaalgaleen. Ugu dambeenna way guulaysteen. War idinkana waxaan idin leeyahay, bal dad iska dhiga oo fadhiga ka kaca oo dagaalama. Waa intaasoo aadba dhimanba weydaanba, sababtoo ah idinku shaxda argagixisada oo dhan waad haysaan, halka ay ka jilcisan tahay, halka ay ka litaan waad wada garanaysaan. Waxaan hubaa wakhti idinku qaadan mayso haddii aad hal mar aad fadhiga aad ka kacdaan. Waxaan aaminsanahay inaysan 7 casho iyo hal wiig aysan idinku qaadanayn haddii aad isku duubnataan oo aad hal mar aad wada duulaan gashaan. Fariintaydu waxa weeye, war fadhiga ka kaca. Maanta Soomaaliya 2024-ka ayaa la joogaa. Qabiil qabiil kale gumaysan kara ama riwaayad ula imaan kara wallaahi ma jirto. Koonfur Galbeed Galmudug ma gumaysan karto, Jubbaland Hirshabeelle ma qabsan karto ama riwaayadiyo ulama imaan karto. Marka war qabiil qabiil ku duuli kara 2024-ka wallaahi ma jirto. Labada xaafadood ee deriska isla ah ayaan kibir isula imaan karin, waabase qabiil dhan oo doonaya inuu qabiil kale u madaxa cagta ka saaro. Haddaad ila soo gaadheen ilaa iyo dhammaadka, sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Subscribe-na soo dhaha, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Haatan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.